Calaykum salaam.
Dadkii inaad dhimatay u meestaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adala soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya, qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye, haye, jawaadan, haye, Allah ku caafiyo. Tooriya lala dhacay caloosha, tooriya lagala dhacay. Dhakhtarka wuxuu dhahay telefoonku ma hadli kartid, ma fahamta? Anaa idin huri waaye, anaa idin huri waaye, ma ahane gabadha tacbaan waaye, ma fahamteen? Garaabata waay gabadha. Waa la yaqaan ninka, waa la yaqaanaa.
May ninka ha
Snaapka kasoo daawada ciddi rabto, snaapkayga kasoo daawada videoga Queen Soy Soy ku dhufo, linkiga meeshaas u saaran yahay, halkaas kasoo daawo ciddi rabto videoga.
Nin Soomaali waaye.
Magacan Queen Soy ku dhufo, linkiga halkaas u saaran yahay.
Qamar, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Qamar, gabadhiina dilo waa ogta soomaa, waa la socotaa.
Walaalkay, waa naxsanahay kowdhe.
Kow.
Wiilkayga hooyadii baa la dilay. Said baan yaran, waxaan welweliga waxa igu furan walaac, ma fahan.
Haddeertaan kaamirada igala hadleen.
Ya.
Laba toorreeye caloosha laga geliyey.
Wallaahi aad baan uga xumahay, aadna waan uga naxay arrinkaas.
Halkan garabkana Garabka toorreeye laga geliyey, afkana waa laga dhaawacay, halkan kale dhabarkan toorreeye laga geliyey.
Waxa weeye. Aanu wada ducayno, Ilaahay caafimaad sareexana inuu siiyo.
Haye.
Walaalkay waa nice, aad baan u naxsanahay oo ilaa hadda shoog bay waa shoogsanahay, waan kula soo hadli.
Haye.
Ilaa hadhow.
Haye waay, haye.
Haye walaal, haye.
Been badanaa codkiisa, war sheekaa keenta, adaa dishay gabadha.
Gabadhan marka arrintaas ka soo hadashay ayaa horeynta, marka waa lees dagaalay. Markii lees dagaalay waa tii la xiray Riyaan Bajaaj iyo Fiimo Quujo.
Haye.
Fiimo Quujo iyo Riyaan Bajaaj waxaa loo xiray baa lagu yiri arrin waxay aheeday oo Isaaq ay ku lug leeyihiin.
Haye.
Isaaqa ku lug lahayaa la yidhi arrintaas. Run iyo been waxay tahay maaqan, gabdhe Isaaq ah ayaa waxaa buushgareeyey gabadhan kale oo hadda maaragta dhibkan geysanaysa.
Waaye.
Adigu boliisaa lacag la siiyey, arrintii maxkamadaa layskula gudbiyey. Waa tii ah ayaan horeentana loo soo sheego aan ka hadlaynay.
Haye.
Niyow, kiiskii haddana gabdhihii markii lasoo daa haddana waa soo cusboonaaday. Ma garanayo anigu waxa dhabta ah oo jiro, ma garanayo, laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyn in gabadha la shirqoolay, gabar saaxiibteeda ah oo ayada saaxiib la ah oo Rayaan Bajaaja isku fiican yihiin. Gabadhii magaceeda ma hayo, waa lay sheegay xataa, laakiin gabadhaas ayaa shirqooshay oo waday.
Ma information anaa hayo. Informationka oo dhan anaa ku haya, so inta kama sheega, laakiin informationka full anaa haya, ma fahamta? Say wax u dhaceen kulli anaa
Waa sax soomaa Qamar Suugaani inuu ku lug leeyahay?
Haa, waa sax.
Ha, gabadhu hadda isbitaalka ku jirto ma taqaan?
Haa.
Magaciis?
Maxaa karta inta u sheega adi howlaa socotay.
Maya, dadaa u diri lahay, dadaa u tegaya, Daahir.
Maya, hawsha ku filan adi, hawsha anaa ku filan, igu kalsoon adi, hawsha anaa ku filan.
Cabdulaahi, see u shaacinay gabadha isbitaalkay ku jirta adi?
Maya, hadda Daahir, dad badanaa waxay u baahnaan lahayn inay u tagaan xataa aniga ii sheeg, anaa hoos kala hadlaaya dadka.
Maya, faraha ka qaada, faraha ka qaada, wax is aamin maba jiraan meeshaani.
Maya, adi iska dhaaf Cabdullaahi, ani iida ani hawl aan galo kaa halaabi mayso. Sawiradan kuusoo dirayaa, fiirso, intaan haka sheegin.
Wallaahi bilaahi inuu ku hoos dhiguu rabay, laakiin gangster baa tahay. Wuxuu rabay howl kalu wataa ninkaan isilaali si toos.
Dadkan Soomaaliyeed miya handikaabiyaha Soomaalida horta aniga ama anaa horta le waalaya ama Soomaalida waa ka daaca? Maxay yihiin dadkan ayaga dhanba aniga ii maleeyaba inaan dowladda Xasheekh ah iyo dowladda Soomaaliya? Dadka Soomaaliniyo dadka horta wax mawaalan ani miyay nacsinayaan TikToka? Maxay yihiin dadkan kulligood ka bilaabaya "Assalaamu calaykum adeer, see tahay?" Iyagoo idin lagu dhihin ka bilaabaya dhib baa dhacay, arrin baa taagan, inay soo wacdaan kaa sugayaa, meel gidaar cillaha taagana, waddadaasaan soo maraya, waddadii baa dhib igu qabsaday, gurigii aan deganaya bannaanka la iga saaray, meesha dhaxantaa afar cula fadhiya. Maxay waxaana problem aan lagu sameynaya? Maxay ta maskixiin? Fiiriya, aniga qof yaroo maskiinoo digirtiisa cunayaan ahay, hal iyo laba qofood iyo waxba xaliyay. Waxaan topigan afurteen muxuu yahay oo too much ka ah ee aniga inay iwaasha ugu tala gasheen? Ee hadda Qamar arrintii oo waxaan Rayaan Bajaaja ka shaqaynay, maxay tahay naagtan kaloo iisoo duubaysaan oo leedahay isbitaalka tala waa la gowracay? War idinka mawaalintiin, maskaxda maa laadihin? Hadduu topic furiyo, topiga hala dhameeyo arrinta bajaaj, Rayaan Bajaaj. Wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno, wixii laga xalin kara
Maxaa la gowracay, Daahir?
Maxay tahay arrintan aad soo sawiraysiin hadba qof lug ka gowracan, midna ka jaran? Waxaan topigan ay u furteen muxuu yahay oo too much ka ah?
Al Daahir, haddaa ogaaleed waxa aan kaa haayo.
War arrintan ani miyaa waalaysaan? Miyaada muslim ahaynin? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Waxaan kaa haayo kaala xishooda wallaahi habar, haddaa ogaan lahayd waa yaabe.
Mid baa hadda isoo wacay, ilmihiisii asoo soo sawiray, Dubayaan jooga, bannaankaa la ii seeray, meel bannaankaa taagana. Maxay tahay waxaas dhibkaas? War waa isdabari kartiin, Ilaahay ka baqo, ummadda dhib ka dhaaf, hana waalina. War yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, aniga in la waala loogu talagalay. War waxaana caafimaad qab mala socdaa? Maxay tahay naagtan dhiigga ka da ayaa isoo diraysiin?
Waaya u tiraahdaa marka soo sooya i waasho haddaan waasho.
War wallahi hadaan waasho badbaadaana gelisay, kamana bixi kara dhiiqada.
Ha ii nabtaa marka aniga. Ha ii nabtaa.
Xaggaan ka aadnaa marka? Howl
Hadda adeer, adiga madaxweynimada lagu doornaaba bis.
War hadda aniga madaxweyne Soomaaliya Fiiri, kurba joogta ah maba xambaari karaba.
Qancisa habar yar.
Aniga waxaan xambaari karaa maalinta hal qof iyo laba qof xalli haddaa agteen waa xalli karaa, laakiin Ilaah baa runtii igu jecel, wallahana waxaan xalli karin. Waxaan intaa culayska intaa leeg wallahana xalli karin.
Waa ku qasban tahay, qof muslinaad tahay oo naxariis leh.
Ashhadu Islaamnimada taxsiinaya miya?
Waxaad xalin kartaa. Haa.
Waxaan waa bashir
Qof muslinaad tahay dee.
Gebigeed ma xirnaa.
Marka muslim
Ilaahay wuxuu ku yidhi aan kuu naxariisto, ummadeydana u naxariiso.
Madaxweyne ma issharaxi?
Hadduu Ilaahay kuu naxariisto, waa inaa ummadaadana u naxariisataa.
War madaxweyne hadda aadaday, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Madaxweyne waa tahay.
Adiga fiiri, dadka Soomaalida waxaa leedahay madaxweyne isu sharax, bal shaashadaas hal milyan igu xir ii gargaraaca, kaa yeeli maayaan. Gabadha i follow gareey, dhibay ku tahay qaati billah. Waxay ii soo wada qorayaan kulligood, mataqaanaa, Daahir oo hebelaa dhaawaca liita weeye, emergency arrin baa dhacday, kaalaya. Aniga maskiina iska ahay. Hadday dhibaato dhacdo, qolalka TikTok waa badan yihiin, dad wada caanaha Soomaaliya joogo, dadkaas maa dhibka la hoos gashaan? Ani maxaa ka dhigi problemka la ii saaraya? Ragga Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya ee TikToka joogo, rag dadkii maaniga ka haray. Idinku shaqooyin kale maad qabataan, qolalkiinu ku caawisan dadka hawsha ila wada.